Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisada Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa oo tabintan aad kaga bogan doontaan. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda waddankaasi Maraykanka oo iyadoo heshay xog ku saabsan qaabka Iiraan ay doonayso in loo joojiyo dagaalka iyo weliba qodobada heshiiska Iiraan ay soo gudbisay oo la horgeeyay madaxweyne Donald Trump. Isaga ayaa ka hadlay. Iiraaniyiintu lafsadoodu maxay soo gudbiyeen oo loo bandhigay madaxweyne Trump? Weliba wax ka bedel ayay ku sameeyeen. Warbaahinada waaweyn ee caalamka oo ka hadlaya umuurahaasi ayaan eegi doonaa. Xogtii ugu dambeysana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan oo qeyb ay ka yihiin baa ka mid ah qaar ka mid ah maraakiibta Iiraan laga leeyahay oo awoodaya weli inay ka dhuuntaan ama ay markaasi ka leexdaan goobaha jidgooyada ama isbaarada ay u dhigteen Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump oo sheegay isagu in sidii burcadbadeedyada oo kale u shaqaysanayaan, islamarkaana burcadbadeednimadu ay faa'iido weyn u leedahay. Sidoo kale waxa uu sheegay warar kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Xog kale ayaan ku hayaa oo ku saabsan Pyongyang oo u hanjabtay Washington. Kim markan fooda ayay isdarayaan Donald Trump. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran. Qeybta koowaad barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba Iiraan dalabaadka ay u gudbisay madaxweyne Donald Trump iyo waxa suurtagalka ah marka la eego. Donald Trump oo isagu hadlayay ayaa wuxuu sheegay inay jirto suurtagalnimada Maraykanka dib inuu u bilaabo weerar ka dhanaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hadalkan ayuu ka jeediyey West Palm Beach, Florida, su-aal wariyaashu ay weydiiyeen kadib. Trump wuxuu tilmaamay cunaqabataynta Maraykanka inay tahay mid aad markaasi u jilicsan. Markii hore isaga ayaa waxa uu lahaa aad bay u fiican tahay, markan isaga ayaa isbedelo, wuxuu ku leeyahay cunaqabatayntu waa mid aada u jilcan. Waxa uu sheegay in la soo gaarsiiyey qodobada heshiiska ee Iiraan lala galayo, islamarkaana uu sheegay inuu sugayo faahfaahinada saxda. Trump wuxuu xusay in daraasaad uu ku sameynayo qorshaha Iiraaniyiintu hadda ay rabaan in dagaalka loo joojiyo, islamarkaana xiisada lagu soo afmeero. Wuxuu tilmaamay, ma filayo buu yidhi in anigu aan aqbali karo markaasi. Haddaba haddaadan aqbali karin, maxaad u ogolaatay wadahadalladu? Wadahadalladu maxaad u ogolaatay haddaadan aqbali karin? Wada Donald Trump warkiisu waa cadi. Hadda wuxuu leeyahay anigu waan daraaseynayaa qorshihii Iiraaniyiintu iyo iyagu ay noo soo gudbiyeen, laakiin haddana geesta kale wuxuu ku leeyahay ma ogolaan karayno markaasi. Haddaba madaxweyne Donald Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay isagu in uu ku dooday Iiraan inay la kulantay darbaaxooyin. Wuxuu tilmaamay ilaa 20 sano ayay ku qaadan kartaa buu yidhi dib u dhiska awooddeeda. Trump wuxuu sheegay in Maraykanka si deg deg ah uusan uga bixi doonin iskahorimaadka Iiraan ula galay. Wuxuu adkeeyey soo jeedinta Iiraan aysan ku filnayn, islamarkaana aan loo ogolaan doonin inay hesho hubka waxkumaada ee nukliyeerka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay adag tahay in la ogaado cidda hogaaminaysa hadda dalkaasi Iiraan. Wuxuu yidhi hogaamiyaashoodii oo dhanba waanu dhammaynay, sidaas daraaddeed ma jirto cid la garan karo oo dalkaasi hogaaminaysa. Cid hogaaminaysa Jamhuuriyadda Islaamiga maba la garan karo, ayuu iska soo jaray odagii Donald Trump ahaa. Dhanka Iiraan haddii aanu eegno, Iiraaniyiintu waxay sheegeen go-aankooda hadda inuu ag yaallo, gacanta Maraykankana la geliyay. Kubaddeedna annagu adaan kugu soo wareejinay bay leedahay. Marka Iiraan ama dagaal qaad ama markaasi weerar qaad, adiga ayay markaa ku jirtaa. In la doorto wadaxaajoodyada waa diyaar ama in lasii wado isku dhaca military. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Kazim Gharibabadi oo isagu hadlayay waxauu yidhi Iiraan waxay gudbisay qorshe lagu joojinayo dagaalka weliba si joogto ah, in la furo marinbiyoodka Hormus, in la joojiyo go'doominta badda, in laga wada hadlo hubka nukliyeerka, laakiin wadahadalkiisa dib loo dhigo. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan Jamhuuriyadda Islaamiga wakaaladeeda Faris ayaa waxay sheegtay dalabaadka Jamhuuriyadda Islaamiga ay gudbisay inay ka dhigan yihiin ilaa iyo 14 qodob. 14kaasi qodob waxay noqonayaan ayaa layidhi waqti xaadirkan kuwa si toosa Jamhuuriyadda Islaamiga.
ay uga jawaabayso, oo weliba ay leedahay 14-ka qodob ayaan u gudbinay, bay tiri marka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan dowladda wadankaasi Maraykanka. Waxay si cad ugu sheegayaan haddii la rabo in sheekada laysku soo dhoweeyo oo la rabo in la xaliyo, waad xallin kartaan. 14-ka qodob Maraykanka ayaa la hordhigay. Markii hore sagaal bay ka koobneed baa layidhi. Iiraan waxay ku adkaysatay qadkeeda cas, umuuro aan laga tanasuli karin. Waxay soo bandhigeen khariirad road map ah oo si cad loogu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Fariintu waxaa loo diray, kadibna habraacyadii waa la dhammaystiray, Maraykanka waa loo diray. Ogolaanshaha hay-adaha shaqada ku leh ayaa hortaalla Maraykanka marka laga hadlayo in wadaxaajadooda ay sii socdaan oo Bakistan ay noqoto marka dhinaca sii dhexdhexaadinaya. Inkastoo ay jirto kalsooni darro Maraykanka, waxay muujinaysaa, bay tiri, Iiraan weli inay ka go-an tahay xal diblomaasiyadeed. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa goor dhoweyd saaka sheegtay in dowladda waddankaasi Iiraan ay og tahay juhdiga iyo dadaalka dadkeeda iyo weliba dowladooda ay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed Iiraan kama waaban doonto ayaa la yidhi, oo mar walba waxaan juhdi ballaaran u geli doonaa sidii dadkayaga aan u badbaadin lahayn, sida kelmaddu macno u leedahay. Iiraan waxay tiri miiska hadalka aniga kama tegayo, aniga og yacni inaan waxba laga keenayn ninkan, haddana waxaan isku dayi doonaa in annagu aan sii wadno, bay leeyihiin. Wakaaladda wararka Tasniim iyadu waxay sheegtay jawaabta Iiraan si gaara diiradda u saartay soo afjaridda dagaalka. Waxaa la soo jeediyey xabajoojin 2 bilooda. Iiraan waxay ku adkaysatay arrimaha in lagu xaliyo 30 maalmood gudahood halkii laga dheereen lahaa. Waxay tiri waqti dheer ba raba aniga la sugayo la sugayo oo aad iisoo fakaraysaan ma jirto, yaaba la iisoo fakarin bay taagan tahay Iiraan. Kabta iyo karintaa laga kala dhigaa, yacni waa lasoo qabanaya, waa lasoo kala tuuraya, dagaalaa la gelaya ama nabadaa la qaadanaya. Laakiin waqti la iisoo fakaro oo sirdoonno gudaha dalka Iiraan lasoo geliyo, basaasiin, caloosha duushaqaystayaal iyo waxaase anigu maba doonayo, bay leedahay. Marka Trumpna wuxuu leeyahay waan daraaseynayaayo, waqti nasiya, bal aanu eegno meeshaad naga jirtaan iyo waxaadna soo wadaan iyo waxaasoo dhanba aanu eegna, buu leeyahay Trump ah. Marka hadda Trump kubadda hortiisa baa markaasay taallaa. Wuxuuna yidhi hadda waa la ii sheegay khadadka waaweyn ee heshiiska lagu geli karo ee dalkaasi Iiraan, buu leeyahay. Iiraanna warkeedu waa cad yahay. Marka labada dhinacba waxaa leeyahay midba midka kale ayuu isku dayayaa inuu wax ka jiito, islamarkaana wax ka helo. Markaasi xogihii ugu dambeeyey marka waxay leeyihiin, Reuters waxay tilmaamaysaa Trump wuxuu leeyahay marka aad eegtid waa kaa noocma waa jilcanya, buu leeyahay, cunaqabatayntii weliba xanibaadda saaran Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Xiisad ayaa sidoo kale ka dhex oloosan Spain iyo weliba Israel marka laga hadlayo, sababtoo ah Spain iyo Israel waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan inuu ka taagnaa dhinacyadan, waana arrinta ku saabsan dagaalka Iiraan, xiisadda Gaza, kan Lubnaan iyo weliba mushkiladaha kale ee Israailiyiintu iyagu ay markaa ka hurinayaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ma sahlana xiisadda hadda ka taagan. Midba midka kale wuxuu isku dayayaa inuu isagu markaa wax un ka jiito. Laakiin sheeko yaable waan ku markaa soo gudbin doonaa. Fiiri, Tanker Trackers waxay leedahay bartan wuxuu shaqo ku leeyahay maraakiibta maraysa marinada kala duwan. Waxay leedahay waqti xaadirkan shabakadan waxaa jira markab Iiraan laga leeyahay inuu ku guuleystay inuu ka cararo ama markaa ka baxsado maraakiibtii Maraykanka. Markabkan Iiraan waxa uu xambaarsanaa ama waday 1.9 milyan oo fuusto, waana lacag dhan 220 milyan oo dollar ayaa markaas Iiraan ay awooday in ay dalkeeda markaa ay la baxsato. Isla markaana Iiraan 220 milyan waxba lama aha. Waa halkii markab baa wada lacagtaas aad arkaysaan shidaalkeeda. Waa hal markab oo ka mid a oo la baxsaday saacadihii ugu dambeeyey lacagtaas waa marka waa inta markaasi la awooday in lagu dhowaado oo ka baxsaday. Inta aan la arkin waa ka badan tahay. 10 maalmood gudahood 1 bilyan oo dollar ayay awoodeen inay soo xareeyaan, oo weliba iyadoo tahriibina. Ka waran Iiraan oo loo ogolaan lahaa in ay waxeeda si dhib la'aana iyadu ay ku soo saarato, maxay noqon lahayd? Switzerland lagu sheegayo Iiraan baa ka muhiimsanaan lahayd. Iiraan waxay leedahay wax soo saar. Iiraan waxay leedahay daawada 90% dalkeeda iyadaa soo saarata, cuntada iyadaa soo saarata, warshado gawaari bay soo saartaa Iiraan oo Koonfur America la geeya. Waxaasoo dhan ba cunaqabateynta haddii la qaado maxay noqonaysaa? Iiraan waxay noqonaysaa wadamada Khaliijka way ka horumarsanaanaysaa.
Waxaad arki doontaan wadamada Khaliijka hadda shaqa layskugu markaa dilayo. Iiraan haddii loo ogolaan lahaa, cunaqabateynta laga qaadi lahaa, wadamo badan oo Afrikaan waxay shaqo u aadi lahaayeen dalkaasi Iiraan, sababtoo ah reer galbeedku waxay rabaan in ay aad iyo aad markaas ula dagaalamaan Jamhuuriyadda Islaamiga, wayna ku guuleysteen ficil ahaan marka la eego cunaqabateynta iyagu ay saareen iyo sida loogu diiday dadka reer Iiraan in ay markaa noqdaan dad ugu yaraan waxa iyagu doonaan ay helaan markaasi. Haddaba dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga wadahadallada halkaas baa la kala marayaa. Iiraan warkeedu waa cad yahay, qodobadaas bay soo gudbisay, halka dhanka Trumpna uu isagu markaa weli uu leeyahay maya, anigu ma yeelayo, uu booteynayo weli. Odagu bootadu waa wadaa, waa bootadu iska caadadiisa, ma joojinayo. Laakiin sheeko xiiso badan baa jirta. Israel waxaa dhacday koob iyo markaa 10 degmo oo iyo tuulo oo ku taala koonfurta Lubnaan. Waxay tiri ha laga baxo guryahaasi, 1000 mitir banaanka laga tago, maxaa yeelay waan burburinaya anigu. Markaas gurigaaga oo aad arkaysaa inta lagaa soo saaro ayaa markaa la burburinaya. Dadka koonfurta Lubnaan waxaa leeyahay, odayga baa lasoo wacayaa, lagu leeyahay waanu ku ognahay gurigaa ku dhex jirtaa, ma guriga adiga macal ilmahaagii baa rabtaa inaan maaragtay kugu duqayno oo aad ku dhimatid, mise waxaad rabtaa inaad soo baxdid oo kaligaa adiga aan ku duqayno? Markaas baa inta uu qofka soo baxo oo keligii banaanka soo istaagay i duqeeya leeyahay, maxaa yeelay ilmihiisii ma ogolaan karo in markaas ay wada dhintaan. Marka koonfurta Lubnaan waxaas baa la sheegay Israa'iiliyiintu inay ka geysanayaan dadka koonfurta Lubnaan, dad dhib badan soo maray. Waa marka sababta keenaysa inay hubkooda ku dheganaadaan oo yidhaahdaan anagu macquul ma hubkayaga inaan si fudud ku wareejino markaasi. Laakiin sheeko kaloo xiiso badan baa jirta oo saacadihii ugu dambeeyaduna laga hadlayo. Waa sheekada ku saabsan, waa sheekada xiisaha leh ee Israel. Israel hub kale baa la siiyey Maraykanka. Haaretz ayaa warbixin ka qortay. Maraykanka hub cusub oo horumarsan buu siiyey baa leeyahay markaas, oo weliba marka la eego kumanaan kun ah, $1 bilyan waa markaa inay ka badan tahaba dhici karta lacagaha markaas. Waa gantaallo nooc cusuba. Marka laga hadlayo ma hubaa ku yar hubaa la siiyey hadda Israel marka lagu leeyahay, ma Israel hub miyaa ku yar? Israel waxa la siinayey oo mar kasta lagu shubayay wax yar miyay ahayn? Waxa hubku ma aha waxaa laga hadlayo. Fiiri, waxaa laga qaylinaya hadda ilmo yaryar oo koonfurta Lubnaan oo dhul laga haysto oo kuleh dhulka yaga aanu u xoreysano ayaa laga qaylinaya. Hadda fiiri, taangiga aad arkaysaan waa Merkava, waa nooca ugu casrisan taangiyada caalamka hadduusan koowaad ama labaad ahayn. Laakiin haddana wuxuu ka qaylinaya daraad uu arki waayey macal shabaqiisii diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn oo ay sameeyeen ilmo yaryar oo buurahaas ku dhex jira oo markaa Xisbullah la yidhaahdo. Marka horta qofka inuu gacmaha issaarto waa sheeko kale, laakiin dhallinyaradan waxay ku leeyahay anagu dhul iyo dad baa naga maqan, maxaabiis baa nala ka haystaa, dhulna waa nala ka haystaa. Markaa ma rabtaan nabadgelyo? Ka bixiya markaasi dhulka ay Israel haysato markaas. Marka Lubnaan iyo weliba Israelna waa ishayaan, ma la garanayo sheekadooda halka ay ku damayn doonto, maalmahaasi waa noo sheegayaan. Kuuriyada Waqooyi, Washington iyo Kuuriyada Waqooyi qoorta bay iskugu jiraan. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi waxay la hadlaysaa Washington, waxay tiri sidaad wax u wadaan ma aha sidii la rabay. Waxay diiday eedeyn Maraykanka usoo jeedisay ku lug lahaanshaha burcad dhanka internetka oo cyber piracy la yidhaahdo. Cyber piracy yani burcadda internetka ayuu noqonayaa fasirkeeda. Waxaa markaasi ay tilmaantay eedeymahaasi inay ahaayeen aflagaadooyin, been abuur iyo weliba nacasnimo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Washington wuxuu tilmaamay inay si kala kac marka ula kaca ay u faahfaahinayso ama ay u baafinayso xogaan jirin. Xogta aad baahinaysaan ma aha, waa marin habaabin bay leeyihiin. Haddaydan ka digtoonaanin waa Kim waa soo hanjabay. Kim hadduu yidhaahdo haye ha lays jiro, haddaanan lays jirin tii ka dhacdo waa la yaabaa. Oda Kim baa la yidhahda ninkaas, nin naxa maaha, nin naxo ma aha. Marka aad u mahadsantii meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa maalinimo Axada, 3da bisha May sanadka 2026. Si shargaray channelka